Salaamullaahi calaykum. Maanta muuqaalkaani waxaan ku soo gudbin doonaa 10 maqaayadood oo la yaab leh, sida maqaayadan oo gebigeeda ka samaysan tahay baraf iyo maqaayadan oo ku taalo badda hoosteeda iyo kuwo kale la yaab leh ayaan kusoo gudbin doonaa muuqaalkan. Balse intaanan bilaabanin, codsiga ugu dambeeya waayay kanaalkani cilad ayaa naga haysato. Markaan kadib kanaalkani waan ka wareegsanay, baahida badan iyo cawaadka badan waa laysku nacaa. Keliya maanta i caawiya oo 1K subscribe gaarsiiya, maadaama aanan ahayn qof bilaaw oo halkaani ku soo jiray ku dhowaad muddo sanad ah, sidoo kalena aan haysto asxaab ku dhow 4000. Maanta i caawiya, linkiga YouTube-ka cusubna wuxuu yaalaa commentiga. Nambarka 10aad, The Airplane Restaurant, USA. Maqaayadan waxaa la furay sanadkii 2002-da, iyada oo laga dhigay diyaarad duug ay horay u adeegsan jireen ciidamada cirka ee Maraykanka. Diyaaraddan waxaa lagu magacaabaa Boeing KC Tanki, oo horay u ahaa jirtay diyaarad shidaalka siisa diyaaradaha dagaalka inta lagu jiray dagaalkii qabowaay. Martida waxay ku cunteeyaan gudaha diyaaradda, iyada oo kuraasta loo habeeyey si cajiib oo raaxa leh. Haddana kama maqno inuu jiro dareenka diyaaradeed. Shaqaalaha maqaayadana waxay xirtaan dhar la mid ah kuwa duuliyaasha, ayaga oo martida u adeega si ay u dareemaan martida in ay diyaarad saaran yihiin. Cunto nooce ah ayaa laga cunaa maqaayadan? Maqaayadani waxay caan ku tahay cuntada Maraykanka sida burgerska, steakska iyo cuntooyinka kale ee la mid ah kuwa laga helo maqaayadaha caadiga. Jawiga maqaayadda: maqaayadani waxaa lagu qurxiyaa sawiro taariikhi oo ku saabsan duulimaadyada ciidamada cirka iyo qalabka duuga ah ee la xiriira diyaaradaha, taasoo ka dhigayso mid soo jiidasho leh. Nambarka 9aad, El Diablo Restaurant. Ka waran haddii aad cunayso cunto aanan lagu karinin dab, koronto iyo gaas? Intaas haddii aanan lagu karinin, maxaa lagu karin karaa? Haddaba waatan, ila fiiri maqaayadan El Diablo Restaurant. Waa maqaayadda keliya ee adduunka ku karsata cuntadeeda kuleelka foolkaanaha, waxaana ku taalaa jasiiradda Lanzarote ee dalka Spain, waxayna wax ku karsataa kuleelka qaraxyada foolkaanooyinka horay u dhacay. Martida maqaayadan waxay daawan karaan hilibka iyo kalluunka oo lagu dubayo bir weyn oo saaran godka foolkaanaha ka soo baxayso, taas oo siinaysa waayo aragnimo aan la hilmaami karin. Nashqadda maqaayadan waa mid aad u qurux badan, waxayna leedahay muraayado waaweyn oo martida ka daawan karaan muuqaalka cajiibka ah ee foolkaanaha. Wax cabsi ah kama jiraan maqaayadan, maxaa yeelay foolkaanahani inay qaraxda waxaa ugu dambeysay 250 sano ka hor. Nambarka 8aad, Dancing waa Faransa. Ka waran haddii aad cunteyso adiga oo aanan waxba arkaynin? Ma garanaysid waxa miiska kuu saaran, midibka cuntada ama xitaa qofka agtaada fadhiya. Keliya dhadhanka, carafta iyo maqalka ayaa ku shaqaynaysaa. Dancing waa mid ka mida maqaayadaha ugu la yaabka badan ee adduunka, waana mid si buuxda loogu cunteeyo mugdiga aanan waxba laga arki karin. Shaqaalaha maqaayadan intooda badan waa dad aragga la, taasoo ka dhigayso mid la yaab leh. Waxaa la aas-aasay sanadkii 2004-ta, waxaana fikraddan lahaa Edward Dick Broccoli oo ahay ganacsada u ololeeya fursadaha dadka aragga la. Maqaayadani keliya kuma eka Baariis, waxay kaloo laamo ku leedahay magaalooyinka kale sida London, Madrid iyo Barcelona. Marka laga soo tago khibradda cuntada laga cuno maqaayadan, waxay sidoo kale kor u qaadaysaa wacyiga la xiriira dadka aragga la iyo sidii ay bulshada ula falgeli lahaayeen. Nambarka 7aad, La Piscine Waterfall Restaurant, Philippine. Ka waran haddii aad cunayso adiga oo cagahaaga ku dhex qooyayo biyaha soconayo, dhagahaagana oo ku soo dhacayo codka biyo dhac xooggan? Mana jiraan nolol casri, mana jiro dhismo sare, keliya dabeecadda saafiga ah iyo adiga waayay. Malaha dadka cabsada sida aniga oo kale ma tegi karaan, balse waa Maqaayad cajiib ah. Aan horey u galno faahfaahinta. Labasin Waterfall Restaurant waa mid ka mid ah maqaayadaha ugu layaabka badan ee adduunka, maadaama ay martida ku cunteeyaan biyo soconayo dhexdooda. Waxaad fadhiisanaysaa miis alwaax oo la dhex dhigay biyaha, halka biyo dhac qurux badan oo gadaashaada ku shubmayo. Cuntada laga cuno waa cunto dhaqameedka ee dalka Filibiin. Haddii aad isweydiinayso kuraasta yaa celinayo maadaama ay biyaha socdaan, kuraasta waa kuwo adag, biyahana waa kuwo aanan xooganin. Haddii aad raadinayso waayo aragnimo hor leh, Labasin Waterfall Restaurant waa meesha saxda ah aad ka soo helaysid waayo aragnimo aadan horay u arkin. Ma booqan lahayd, daawadayga sharafta lahow, maqaayadan haddii aad joogi lahayd dalka Filibiin? Nambarka lixaad, Snow Coast Restaurant. Ka waran haddii aad cunteynayso adiga oo ku dhex jiro qalcad laga dhisay baraf dhalaalaya, miisaska, kuraasta iyo xitaa derbiyada ay yihiin baraf xaqiiqo ah? Waa maqaayad gebigeeda wada baraf ah. Imise waqti ayay shaqaysaa maqaayadan? Maadaama ay maqaayadda laga dhisay baraf, waxay shaqaysaa keliya xilliga qaboobaha, Janawari ilaa iyo Abriil, kadibna barafka wuu dhalaalaa. Maqaayadan iyada oo laga dhisay baraf, haddana waa mid aad u qurux badan, waxaana la mariyaa rinji buluug oo indhaqabad. Cimilada gudaha waa imiso? Heerkulka gudaha maqaayaddu wuxuu gaaraa badanaa inta u dhexayso -5 degree ilaa iyo -7 degree. Sidaas darteeda martidu waa inay xirtaan dhar aad waaweyn oo ka difaaca qabowga daran. Miiska iyo kuraasta waa wada baraf, laakiin si raaxa leh ayaa lagu fadhiistaa, waxaana dushooda la saaraa maro ama bustayaal waaweyn. Waa maqaayadda ugu qabow adduunka, maadaama iyadoo idil ay ka samaysan tahay baraf. Nambarka shanaad, Modern Toilet Restaurant. Ka waran haddii cunto lagugu keeno baaf yar, cabitaankana lagugu keeno baaldiga suuliga oo yar? Maqaayadan waa mid ka duwan maqaayadaha caalamka. Kuma sii dheeraanayno maqaayadan, laakiin waxaan u soo qaatay in la ogaado in dunida shay walba oo qof isku dayey, ha u shaqayso ama yaysan u shaqaynin, inkastoo fikradaha qaar ee dhaanto derbijiifnimada, sida adiga oo isluxayo in baraha bulshada aad iskeento. Modern Toilet Restaurant waxay ku taalaa gobolka Goongoosadka. Waa maqaayad gebi ahaanba ku dhisan qaabka suuliga. Martida waxay ku fadhiistaan kuraas u eg fadhiga suuliga, halka cuntada iyo cabitaanka lagu keenayo saxamo iyo koobab loo ekeysiiyey fadhiga suuliga. Nambarka afaraad, The Rock Restaurant. Ka waran haddii aad cunto ku cunayso maqaayad ku dhex taalo badweynta, adiga oo dooni lagugu qaadayo si aad halkaasi u tagto? The Rock Restaurant waxay ku taalaa Sansibaar. Maqaayadani waxay ku kordhisan tahay jabal ku dhex yaalo badda dhexdeeda. Markaad cunteynayso waxaad arki doontaa jawiga quruxda badan ee badda. Muddada booqashada waa mid kooban. Maqaayadani waxay shaqaysaa xilliyada qaboobaha, laakiin waxaa muhiim ah in la ogaado in cimilada badda ay saameyn karto helitaanka maqaayadan. La soco maqaayadani inay ka mid tahay meelaha ugu caansan ee la booqdo Sansibaar, iyada oo dadka ka kala yimid daafaha caalamka ee u yimaadaan si ay ugu qayb qaataan waayo aragnimadan cajiibka ah. Nambarka saddexaad, Dinner in the Sky. Ka waran adiga oo 50 mitir meel dhulka u jirto, adiga oo ka soo laalaado haddii aad cunto cunayso, oo weliba magaalada oo dhan hoostaada ka muuqato, dabeyl yarna ee wejigaaga ku soo dhacayso? Soo layaab ma ahan arrintan? Dinner in the Sky waa maqaayad xiisa leh, waxaana la aasaasay sannadkii 2006-da. Fikradani waxaa hindisay David Cassels. Dinner in the Sky waa maqaayad hawada sare laga soo laalaadiyo, iyadoo miis weyn iyo kuraas suunka ammaanka lagu xirayo laguna jiidayo wiish amni. Amniga martida waa mid aad loo ilaaliyo. Martida waxay xirtaan suunka ammaanka, halka shaqaalaha ay haystaan tababar gaar ah oo ku saabsan badqabka. Maqaayadan waa mid ka mid ah maqaayadaha ugu qaalisan ee caalamka, iyadoo qiimaha qofka uu ku dhowaan karo $200 ama $500, iyadoo ay ku xiran tahay goobta aad rabtid iyo nooca cuntada aad rabtid.
Nambarka labaad, Robot Restaurant. Maqaayadan oo ku taalo Tokyo ee dalka Jabaan oo la aas-aasay Julaayo 2012-ka, waa mid gaartay casriga mustaqbalka oo maqaayadaha caalamka ee badankooda ku hamiyaan inay gaaraan. Aan kuu jilciyo hadalka, maqaayadani waxaa ka shaqeeyo shaqaalo robotyo ah, kuwaas oo looga maarmay in shaqaale lacag la siiyo. Inkastoo robotka naftiisa oo qarash badan u baahan yahay, haddana kuma dhahayo maqaayadan keliya robots ayaa ka shaqeeyaan. Waxaa ka shaqeeyaan bini'aadan aad u badan, laakiin waxaa soo jiidashada leh ayaa ah robotyada maqaayadda ka shaqeeya. Maqaayadani waxay leedahay dhinac aad u xun, waxayna ahayd meel lagu sameeyo qoobka ciyaarka, xitaa robotyada ay ka qaybgeli jireen. Balse maqaayadani waxaa la xiray markii oo dhacay caabuqa COVID-19. Nambarka koowaad, Ithaa Undersea Restaurant. Kawaran haddii aad cunteynayso adiga oo si toosa u dhex fadhiya badweynta hoosteeda, kalluuno kala jaad ah iyo noolaha badda ee hareerahaaga ku dabaalanayaan? Waa maqaayad oo qof kasta jeclaan lahaa in uu tago. Ma jiraa qof anaga naga mid ah oo aanan jecleen in uu tago maqaayadan? Ithaa Undersea Restaurant waxay ku taalaa Maldives. Waa maqaayadii ugu horeysay adduunka si buuxda looga dhisay badda hoosteeda, iyada oo 5 mitir hoos ugu jirto dusha sare ee badda. Martida halkaasi tegaysa waxay helayaan fursad ay ku cuntay karaan ayaga oo si cad ah u daawanaya quruxda badda iyo xayawaanada ku nool. Haddii aad kanaalka cusub weli tegin oo subscribe noo saarin, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaad noo saartid. Waxaan isku dayi doonnaa isbuucii inaan soo gelino saddex muuqaal, insha Allah. Taqabal Allahu min saalix alacmaal. Mahadsanidin.